Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maamulka dowladda hoose ayaa maanta abaalmarino iyo weliba jaa-isooyin kala duwan guddoonsiiyey shaqaalihii ugu firfircoonaa rugta kutubta ee magaalada Berbera, iyadoo oo si weyn maamulku u dhiirigeliyey shaqaalahaasi. Maamulaha rugta kutubta ee Berbera, Cabdinaasir Africa, ayaana ugu horreyn sharaxay sababta ay xafladan ugu qabteen shaqaalahan kala duwan.
Qaybaha shaqaalaha rasmiga ah waxay dadku ku mutaysteen dhinacyo dhowra ayay ku filnaayeen. Abaalmarinta aynu ka siin doonaa. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiinta oo dhami ay abaalmarinta guddoonsiin doonaan qof qof, kadibna shahaadooyinkaynu guddoonsiin doonaa.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isna si qoto dheer uga hadlay laba arrimood oo uu sheegay in laga faa'iiday bilowgii ama labadaasi sano ee xaruntani ay jirtay.
Qodobka koowaad oo ujeedada maanta loo soo qabanqaabiyey oo ah in la abaalmariyo ama la dhiirigeliyo ama la yidhaahdo waad mahadsan tahay qofka muwaadinka ah ee shaqaalaha ah markuu wax fiican qabto, sidaa lagu farxay buu qaranka oo dhan lagu farxay.
Horta waxaan idin leeyahay marka hore shaqaalahan rugta ama maktabadan aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Waxaan hambalyada ku hambalyeynayaa sida fiican ee idinka iyo guddigiinna iyo wixii oo dhan dhanba aad u xigtaan sidii ay, maxaanku idhahday, u noqon lahayd goobtani goobaha reer Somaliland rugta wax akhris ee ugu horeysa. Hambalyadaa idinkaa iskale. Marka loo eego heerka aad gaadhsiiseen ama uu inanku inoo sharaxayay wax akhrisku heerka uu marayay, waa to aad idinku diyaariseen oo qaabka aad wax u maamusheen ee aad dadka u soo jiidateen ay sababtay.
Dhanka kalena, mas-uuliyiintan degmada iyo gobolka Saaxil ayaa shahaado sharafyo sare guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ka soo baxay dhirbeeridda, kuwaasi oo guryahooda ama meheradooda ku horbeeray hal geed oo si wanaagsan u baxay.
Dowladda hoose degmada Berbera labadii sannadood ee u dambeeyey waxay aad iyo aada ugu howlanayd in la helo qorshe ay dejiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ah inaynu aragno Berbera oo cagaaran oo nadiifa. Barnaamijyada dowladda hoose waday ee lagu nadiifinayo magaalada, ee lagu cagaarinayo magaalada, cid kasta oo gacan ka geysatay oo bulshada magaalada ku dhaqan ah inaan u mahad celinno ayaan garannay.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inagoo ku jirna sanadkii labaad ee Berbera cagaaran oo nadiifa, inagoo ku jirna inaan isugu nimaadno bandhigga dadweynihii, shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ugu dhirbeerista badnaa ama ugu dhirbeerista fiicnaa ee sanadkii tegey ee 2019-ka. Ilaaha raxmaanka abaa mahadle ee inoo suurtogeliyey aragtidii ahayd in Berbere la beeri karo oo la cagaarin karo. Ilaah raxmaanka inoo suurtogeliyey ayaynu mahadnaqaynaa.
Magaalada waxaanu ka saarnaa sarfeyga, waxaanu duminaa sandaqadaha sharci darrada. Saddex meheradood oo Berbere ku yaalla waxa u shafeeco qaaday dhirtii ay ku beereen. Waxayaabkii imika uu sheegayo kan waa guri saddex meheradood. Meheradaasi waxay ka samaysan tahay sandaqad ama maxaan ku rahdaa sarab yar, deedna xayaab bay ku beereen. Aniga dumin buu noo qoray, gacantayadu waxay goyn kari weyday oo damiirkaygu diiday inaan meesha sidaa u qurux badan leenaan ka saarno. Marka haddaba lee wuxuu shafeeco qaaday, nama oga iminka iyagu waxay leeyihin maxay dowladda hoose kugu dhaaftay mooyaane, maba oga waxaanu ku dhaafnay. Dushuu iskaga meeshiiba wuxuu noqday xayaab qurux badan oo faraawil keenaya. Marka nin waliba ogow, haddaad arrinta sii badiso waxaa qiyaamo ku shafeeco qaadaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.